Halkani waa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Waxaanu saakaray ururin ballaadhan ka samaynanay sida ay bulshada ku dhaqan gobolkani u arkaan go'aamadii ka soo baxay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus. Waxaanay bulshada Gabiley ku kala aragti duwanaadeen ray ururintaasi, waxaana ka mid ahaa ray ururintii dadweynahaanu la wadaagnay sida tan.
Go'aamada ka soo baxay guddida kahortaga caabuqa mugtahay coronavirus aad iyo aad baan u arkaa mugtahay si arrin wanaagsan tahay oo si wanaagsan baan uga qayb galanaa. Dadweynahana waxaan u leenahay mugtahay dee waxaa amarada la nasinaya wasaaradda caafimaadku nasinayso in la qaato weeyaan oo mugtahay lagu dhaqmo. Tallaabadaasi waa tallaabo wanaagsan. Caabuqu inama soo gaadhin, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuuna soo gaadhin.
Waxaan u arkaa go'aamo qaldan, waayo go'aankaasi Etoobiya iyo Kenya waxa weeye de marka laga helo waa dalal aan jaarnahay, jaadkii, isku socodkii, wixii oo dhan u jira. Mid mafrashyada in la xidho uu qaadkii socdo, waxaan u arkaa arrin qaldan.
Waa arrin fiican oo diiniya oo shareecadduna ina amraso haddii xanuunada faafa ay yimaadaan in la taxadiro oo la is ilaaliyo. Xijri sixiya baa la yidhaahaa ama karantiin caafimaad baa la yidhaahaa. Laakiin mid baan anigu la yaabay oo aan runtii aan isleeyahay guddideennan loo saaray kahortagga xanuunkana iminka caalamku ka qaylinayo. Xanuunka horta waa makhluuq, makhluuqana khaaliq baa keenay. Ilaaha khaaliqa aqaladiisa ha laga yaaco oo ha laga cararo oo saacadaha la soo gaabiyo oo cibaadada ha la naaquso. Taa caqli uma arkayaanu. Ma Ilaahay baa aqaladiisa laga cararayaa? Makhluuq baa laga cararayaa? Masaajida ku cararaynaa bay ahayd oo Ilaahay ku ictikaafa oo Alla ku barya. Kolley marka horeba go'aanada laftooda yar kala dhinaa anusan u arko, aniga waa aragtidayda.
Go'aan fiican buu ahaa haddii ay dadku soo jeedaanay rabaan amaamiirta xukuumaddooda iyo caafimaadkooda. Nidaam fiican oo nidaamkii wax lagaga qaban kari lahaa ayaan u arkaa anugu.
Go'aamadu hadday noqdaan dhaqangal waa si wanaagsan weeyaan, waananu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynanaa.
Runtii waan ku hambalyeynanaa waana ku bogaadinanaa xukuumadda go'aamadii waxtarka bulshada lahaa ee ay soo saartay. Kolley wax badan kamay fulin baan odhan karnaa marka laga eego qodobkii waxbarashada iskuullada free laga dhigay keliyata, qodobkaasoo keliyata ayaa fuliya baan odhan karnaa. Qodobadii kale ee meelaha public ee bulshada iskugu imanaysa in la mamnuuco kale ahayd mabay fulin baan odhan karnaa. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in qodobada kalena ay fuliso.
Run ahaantii go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan masiiriya, la'anna maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Badbaadadaasina waxay u baahan tahay kahortag. Kahortaggaasina wuxuu keenayaa in wax kastoo dhibaato ku keeni karaa laga hor yimaado. Weli hadda waxaad moodaa in ay jiraan meelo layskugu imanaya, laakiin badankooga waxba laga qabtay. Taana waxaan rajaynayaa inay xukuumadda wax ka qaban doonto. Gurigu wuxuu u baahan yahay in salka laga soo dhiso. Taa waxaa macnaheedu yahay in dadku maadaama ay yihiin bulshadii iyagaa isbadbaadin karaa, waxay u baahan yihiin in iyagu ka kala tagaan meelaha isku dhibaatadu ka imanayso oo ka imanaya macnaa isku ururku ama saxmaddu. Taa bulshadaan faraynaa, laakiin de xukuumaddu dadaalkayga waa muujisay, wayna ka soo baxday, waan ku hambalyeynanaa.
Go'aamada waxaan u arkaa ray wanaagsan baan arkaa inoo dadka horta caafimaadkooga laga shaqeeyo. Saaka waxaan arkay dad ankool ku falaxalan arkay, oo aniga lafteeda maa ku falaxashay ankoolkii, oo dee wuxuu dilayaa jeermiska gacmahaaga ku jira ayaa buu dilaya ankoolkaasi. Marka aan baan ku falaxashay.
Waxaan ku guda jirnaa ururinta ray ururintii ku saabsanayd sidee dadweynaha magaalada Gabiley ku dhaqani u arkaan go'aamadii ka soo baxay guddida ka hortagga caabuqa coronavirus. Hadda waxaan ku sugannahay mid ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn leh magaalada Gabiley. Waxaa inoo warrami doona maamulaha dugsigani oo ku hadli doona afka guud ee waxbarashada gobolka.
Waxa weeyaan si fiican baan u aragnaa macnaha go'aamada ka soo baxay guddida caabuqa coronavirus, waananu qaadanay. Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gobolkan Gabiley, hoose, dhexe iyo sareba, ama goobaha waxbarashada ee gobolka, waanu qaadanay awaamiirtii ka soo baxday guddida. Waxaananu halkan ka caddaynaynaa in ay iskuulladu xidhnaan doonaan, xidhanna yihiin 18-ka, 28-ka maalmood ee loogu talagalay fasaxa way xidhan yihiin, waana xidhnaan doonaan.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.